Maxaa leedahay? Maxaa tahay?
Walaasha ay oy rabtaa yaa khayo.
Oy.
Sundus.
Sundus. Sundus. Anaa soo laawaa. Maxay sameynaysaa?
Barangi mee Sundus run. Kanaa dirtaan ladan saamiyo xaaladda ma jeedin. Wejigaa la iska tiroyaa, dadka dhan meeshan ay dhooban yihiin. Ani maalina ma ku fikirin asda inta elboorgiisa waxaysiin mac salaam, bye bye. Maalin walba adaa dad soo dhaweynaysa, adaa siidanaysa mugtay. Maanta maalintaada waaye. Safar salaamo, nabad ku tag, anaga waa ku sugeynaa.
Qofaa soo noqonin camal oo wadan kale u socdaa iga dhigsi.
May, wadan kale ma socotida, laakiin how many years?
Aan bixin marka wadaa.
Anoo hal sano soo maqanaa, waxaa u malaynaa inaa duqowne.
Hal san haddaad sheekaysiin, hal san, hal san ay Waab yaabni ba.
Haa, wallaahi. 13 sano sheekee, ilmihii markaas dhashay taageerihiis waaye, subscribe ku yahay. Ilmihii markaas dhashay subscribe ku yahay, sid ka waran.
Wallaahi horta waxaa arkaa mataana oo aa sugla ahay gabdhaha abta u ah oo ilma dhadhaleen.
Maasha Allah.
Gabdho shalaa ka soo tagay oo wallaahi bilaa yaryariis ay hadda maamooyin ay u socdaa iyagaa sugla ahay.
Abaa, Ilaahay nabadaa kugu tuso.
Maasha Allah.
Adduunka u socdaa, wallaahi bilaahi.
Asadow, wax badan dadku waa wadeen, maanta adaa lagu wadooyaa.
Maanta asimiyaa run.
Waxa waaye yaa dambe safar lagu oga maba safraayo, waa soo xeeray kaloosi.
Dadkaas wootin jirtay adaa lagu soo
Adaa lagu soo wootinayaa, hadhowna adaa lagu soo dhaweynaya, Asad.
Badan airportkan dad badan waa ka waday oo waa ka soo watiyey halkan kuu dheh. Marka waxa waaye markii waaye.
Ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa, waa maroosaa maanta, Asadow.
IMK xitaa waa
Anaa keligay ma maraay, qof la sii jiidan karaa maana keligay waaye. Keligay kari ani labankii keliya oo sii jiida.
Ay, markii dadka maxaa kaa reebay? Maxaa dadka kaa reebay? Dadka intay soo raacooyin, maxaa jidku maroosaa kaliya?
Qofka sii wadi karaa. Galaafasho maa waa sii
Kafee soo marsan kuyaa madaxa xanuunay ka saaxiibkii bay jecel
Maanta inta waaye.
Haddaa lagugu soo dhaweynaa.
Aniga xataa baanu heesaa.
Muuqaalkan horta wax yaraan usoo qaataa jiro oo aan doonaya halkan inaan horta ku falanqeeyo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay gabdhaha Team 27 iyo Team 27 dhammaantoodba, horta waxaan leeyahay Asad Xaajiyo, horta kalgacaylka iyo muxubadaad u muujiseen waa abaalkii uu idin galay aad u gudaysaan. Horta u gudaysaan maba dhihi karee, waa xaq uu idinku leeyahay oo gebi ahaanbu aad u muujiseen in yacni waxaa weeye garabkiisa mar walbo inaad ahaataan ay waajib idinku tahay. Intaa markaa naga soo tago, Sundus muuqaalka bilowgiisa waad arkayseen ayadoo ilinta ceshan la oo weliba yacni hadal quus ah. Xitaa waxaa weeye markaa muuqaalka uu sii dheeraayey, markuu Asad xitaa sii baxayay, diyaarad sii korayay, "Asad bye bye" ayadoo dhees, xitaa muuqaalkii horta baraha bulshadu qabsaday. Gebi ahaan wuxuu noqday muuqaalkaas viral. Sundus dadka siyaabo badan horta u kala qaadayen. Waxay lahaa dadka qaar waxaa weeye suurada waxay u tahay reerkay u tahay la yaqaanaa, yani waxaa weeye maxay la ooneysaa, muwaalidkeedaa dhintay, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta ilinta siyaabo badan ay ku timaadaa. Qof macnaha maanta inuu dhinto keliya looma ilmay. Ma aqaan aniga, ma cilmi nafsigan waxaa weeye kulli aniga laftiga soo yara barto saas ma baasha u falanqeyn ma aqaane, laakiin waxaan rabaa dadka inaan wax yar fahansiiyo. Horta farxadda mararka qaar loo ilmeeyo keliya ma timaado marka adiga nafsiyan ahaan wax adi markaas yani waxaa weeye aad is leedahay waa geengaraysay, mise nolosha yani hadafkaad leedahay ka gaarto kale in loo ilmeeyo maaha. Qofaad jeceshahay oo weliba nolosha yani idin mideysood waxaa weeye aad is leedahay waad u ilmeysa maaha. Laakiin mararka qaar farxadda waxay ku timaadaa qof aa asxaabtiin, saaxiibatiin, qof yani aad is leedahay xitaa booska uu kugu jiro Xitaa qof aad jeceshahay mararka qaar xitaa ku bedel hadii lagu xitaa ku bedelan kartaa aad is leedahay ayaa macnaha waxaa laga yaabaa in farxadda ay ilintaas kaaga timaado. Asad Xaajiyow gabadhaas markay u ilmeysay, dadka siyaabo badan ay gabadh u karbaashayan. Waxay lahayn, ma hooyadaa dhimatay, ma aabaheedaa dhintay, waxaan arag yani uf ash, yani waxyaalo noocaas oo kale ah. Laakiin Sundus ayaa la gebi ahaanba ilintii ay ilmeysay kale yani kalamay jeedin inay lahayd Soomaalida falcelin yani oo nacayb ah ayay kaa bixin doonaan. Calaa kulli xaal, Soomaaliyaan ka dhalanay, we are proud of inaan Soomaali ka dhalanay. Soomaalinimada mararka qaar waa dareemi kartaa, yani waxaa weeye inay mararka qaar kuu soo jeedi karto xitaa adoo wanaag, yani waxaa weeye adi qalbiyan aad isleedahay wanaaga waxaan u samaynaysaa iyo farxadaad u samaynaysaa adigoo isleh, ayaa waxaa laga yaabaa qaar negativity iska jecelaaba jiro, attitude-kooda ay tahay inay negative macnaha waxa weeye ay gebi ahaan soo sheegaan. Wiil baa maalin hore TikTok ku arkayay ay u qoran tahay Master Negative. TikTokiisaan galay, wuxuu ka hadloo dhanaan fiiriyey. Yani inkastoo like positive ay ku jiraan, laakiin inta badan waxay u badan yihiin 90% waxaa ku jiro negative uu kusoo qortaaba sax ibo. Falcelin uu bixiyaa, reaction meesha yani TikTok dhexdiis ku dhex sameeyaa. Muuqaalada waxaan arkayay inuu si negative ah yani waxaa weye dadku u ataago. Marka laakiin markaan fiiriyin waxaan is iri bal magac xitaa ugu yaraan xitaa mu iska bedelo. Annaga laftirkaan wax u ataagnaa, laakiin qaabka ninkaasi uu haddeertan aan waxa weye sheegayo uu wax u ataagayo umaana ataagin weli. Anyway, horto wax dhib ah ma ay laha inaad qof yani mararka qaar dhaleeceyso, weli falcelin aad ka bixiso, laakiin waxaa xumaan iyo waxaa weye aanan wanaag ku sugnayn, xumaanta inteeda la egna, yani waxaa weye xumaan leh inaad qof qalbigii ka hadlay mise qalbiga dareenkiisa wixii ku jiray muujiyey inaad xumaan ugu bedeshaan. Gabadhan Sundus ah shalay, maanta ilaa Asad waxaa weye intuu kasoo tegay Malaysia aad baa loogu dheganaa. Xitaa waxaan arkaya in la lahaa, Sundusey, haddii yani waxaa weye Asad uu tegay, ma hooyadaa waa kaa dhimatay, maxay tahay ilintaad yani waxaa weeye meelaha aad ku ilmeynayso, waxyaaba noocaas oo kale ah. Anyway, waxaan leeyahay gabadhaa waxay la ilmeyso waa farxad. Farxaddana ciddii ciduu jecel yahay maanta uu ka tagayo garabkiisa uu ka baxayo ayaa dareemi karo farxadda, qofkaas shakhsigaasaa dareemi karo. Intaa markaan oga soo tagno, horta Asad Xaajiyow waxaan leeyahay, Asad Xaajiyow, nolosha maanta waxay kuu noqotay sida adiga jecleed, sida adiga aad jecleeday nolosha kuu noqotay. Ma ahan sida yacni qof uu jeclaa inay kuu noqoto, maha sida adiga jecleed shakhsiyan. Waxaa weye aad is leedahay maanta waxaa weeye hadafkii aad nolosha ka lahayd ayaad ka gaartay macnaha. Waayo qof maanta Ilaahan kugu dhaariyey shakhsiyaad xitaa waxaa weeye aysan isku dhoweyn, isku reer ahayn, aysan waxaa weye maanta Soomaali keliya kor iskaaga imaadaan oo weliba haddana yani waxaa weye qaabkan ay u jecel yihiin. Bal fiiri wanaagga iyo kalgacaylka iyo muxibada loo muujinayo, intaasoo dhanna isagaa kasbaday. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay, haddii yani waxaa weeye aad is leedahay wax kasbo, waa inaad wax kasbataa dadka inaad kasbato wey. Dadka markaad kasbato, waxaa laga yaabaa kasbanaantaas dadka aad kasbatay inay waxyaalo badan iyo guulo fara badan oo nolosha ah inay waxaa weye xitaa ay ku horseedaa laga yaabaa. Waayo dadkaad jeclaanaysid waa bini aadan, ma aha xayawaan, maaha, waa bini aadan caqliga adiga intaad wadato kala wato, jecelna yacni waxaa weye sida adiga u darajeyso inuu asagana kuu darajeeyo. Marka Asad Xaaji waxaan leeyahay waxaad kasbatay dad ku jecel, ummad ku jecel, dad yacni maanta ku yidhahda markay saa intay kuu fiiriyaan allay leeyahay, Asadow, waxaad tahay nolosha maanta ninkii qof walba uu ku haminayay in maanta nolosha uu arko. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbo ay joogaan, Asad Xaajiyow horta reer Xamar maanta waxaa weeye agtoodu ku sugan yahay, iyagaana laga doonayaa inay kafaala qaadaan waxyaaba badan oo warar xun oo waxaa weeye aan arkayay baraha bulshada la marmarinayay. Laakiin waxay ahaataba Asad haddeertaan Muqdisho ku raaxaysanaya. Muuqaal waxaan arkaya xitaa waxaa weye asaga iyo Coco magaalada gudaheeda aad yani waxaa weye ku dareemayo farxad iyo reynreyn, xitaa magaalada gudaheeda kusoo yani waxaa weye bandhigayay. Muuqaalo kale waxaan arkaya sidoo kale Asad lagu soo bandhigayo lalahaa Asad Xaajiyow gebi ahaanba waxaa loo diiday inuu xitaa gurigiisa rasmiga ahaa waxaa weye meesha uu ka yimid ee Markayd inuu aado. Anyway, wax walbo ay noqotaba waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, meel walbo ay joogaanna Ilaahay ha ku nabadiyo. Muuqaalka intaan aan ku saameeraya, intaan muuqaalka xigoo madaxdalina muuqaalka meel dheer gaarsiin.